Laakiin waad ilowday markaad xitaa akhbaarta diraysay, waad ilowday aad maftarka taagnayd, aad dhihaysay, "Haa, Muuse adeerowna soo dhexgal, anigu maayar baanu socdaa, ummadda baan wax u qabanayaa, halkan baan wax ka qabanayaa, halay tijaabiyo, Hargeysa qurux badan baan samaynayaa." Halkan Hargeysada quruxda badana samaynaysa waa reerkiina, reerkiinaad u samaynaysay. Ciilqabaad ahayd, ciilqaba ciilqaba ah ayaad ahayd. Hadalladaaduna iska hor imaanayaan mogow, saas iskaga hor imaanaya, isduqaynaya, iyaga isduqaynaya dam. Adigaaba horta dilid iskugu filan qofku. Anigu waxaan leeyahay habar washa ka hartan, maxaa yeele ninkaan isagaa dil iskugu filan, because afkaas kama xishoodo, afkiisu ma aamuso. Maanta dhan waa hadlaa, baaq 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 baaq, wararkiisii isduqaynaya. Marka tis ka hor imaadaan, bash dhash bash dhash bash dhash bash. Afahanteena malaynaya. Haa, wararkiisii isduqaynaya mooge, gam dham, ayagaaba iskugu filan dil, ayagaa isduqaynba iskugu filan mooge, asagaa iskugu filan. Hadalkiisiibaa iska hor imaanaya. Maruu leeyahay iyo cashuurta la bixinin, maruu leeyahay cashuurtiina waxaan kugu qabto, maruu leeyahay anigu qof ma shaqeeyo, maruu leeyahay Muuse aniga ima soo dooranin, shacabka ay doorto, maruu Ninkaasi hadaladiisa isduqayn lahayna, wallaahi bilaahi tallaahi, ama waxqabadkiisa hadda waa lama suugay. Waxqabadkiisi moogay waa lama suugay. Maxaa yeelay waxqabadkiisii wuxuu ka dhigay reerkiisa keliya. Hadduu shaqaale dhiibay, reerkiisuu shaqaalaynaya. Hadduu, ma aragtay, baabuur oo shaqaalaha xitaa darawaliinta xitaa reerkiisuu ka dhigay. Shaqaalihii hoosoo dhan wuxuu ka dhigay reerkiisa. Meel walba reerkiisuu fariisiiyey. Xaafaduu dhisayo waa reerkiisa, jid hadduu dhisayo waa reerkiisa, degma hadduu dhisayo waa reerkiisa, wax walba reerkiisu u sameeyey. Fiiri hadda degmooyinka, fiiri 26-ka Juun, Koodbuur, maxaa la dhahayay, Kotonka, maxaa la dhahay, Xero Awr, waxaasoo dhan degmo ma laha, hal degmo kama dhisna. Xaafadiisana degmooyinka dhan waa laga dhisa, dabaqyo waxaa laga dhisa dhaadheer. Waa ka dardaraysaa wardada ayagu jidadkay maraayeen. Waryaa, baabuurtu goysay, jidadkii gogo'ay, baabuurkii maraa waxaa ku leeyahay maalintii 30 jeer garaashka la geynaya. Markaasaa rabtaa dadka dhiigooda inaad ku qosasho, ku faraxdo, niman oo Garxajisa iska hormariso, tiraahdo, "Ho ho, ilaaliya, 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 lacagtoodana aan cuno." Baabuurkaa wadato, waryaa dhegayso, baabuurkaa wadato waa 75, 78,000 waay. Baabuur 75,000-na ma wato, ma wadatid. Baabuur 78,000-na wadataa, 3,000 aad ilowday. Marka waxaa weeyaan, maayarmogow, haddii aad lacag ku bixinayso hala ilaaliyo, dee way iska soo dhammaan doontaa waxaasi way iska soo dhammaan doonaan. Adduunyada waa intaa in yaroo kooban weeyaan. Magac Tegin wanaag, wanaagna kamaada tegin. Adoo lagu haysto oo lagu maagayo oo wax walba lagugu sameeyey oo meel walba ka dhaawacan ayaad ka tegaysaa. Intaad joogtidna ku raaxaysan maysid. Saasaa lagu daba taagnaanaya. Meel walbaad tagto waa ka cararaysaa. Meel kasta waa balan inaad meel kastoo tagto aad ka cararto oo cirkii dhulka aad diiddo ilaa aad ummadda qanciso, ummadda soo hor istaagto oo tiraahdo: "Wareedhe, ma jidka waxaad iiga baahantihiin 150-ka? Waa idiin dhisayaa, haddaan idiin dhisayaa. Car markaasaan ku maagno. 150-ka maa rabtiin? Haa, waa idiin dhisayaa. Ma Jigjiga yar maa rabtiin? Haa, waa idiin dhisayaa. Tiinana dhiso, teenana noo dhis. Annagu ma dhahayna teena kaliya dhis, taadana dhiso, teenana noo dhis." Mayo magan lahoo yaa anaga ila lacagtaan dhiibno bilaash maahane, guryo ku gadamayside yaa ciidagalana nooga dharji maysid. Gaajada gaajadu dhashay 40 xabe ciidagale anaga nooga dharji maysid lacagta. Ha, lacagteena bangiyada ugu shubi maysid, adna bangiga ka buuxsamaysid. We have to listen each other, ma fahanteen? Ha, adan meeshaan anaga xisaaba la taagana. Xisaabtu waa in lala yimaadaa. Haddii xisaabta lala imaan waayo, asaguna ku raaxaysan maayo, fartaana ku wada fiiqaynaa: "Alla waa tuug, alla waa tuug." Ha, dhawaq xun iyo magac xunna mar unbuu baxaa. Hadda maayar tuugaa lagu yidhahdaa, ka waran? Maayar mooga, maayar qiiro, maayar tuug, intii waa isku kaa baxda. Ha, maayarkii aan aabbaha lahayn inta waa isku kaa raacda. Marka waxaa weeyaan, intaa ummadda kasoo hor istaagi lahayd ood inta soo istaagto aad ma aragtay aad dadka la xisaabtami lahayd, moogow, inta dadka kala xisaabtami lahayd inaad dhuudhuumato maaha, inaad dhuudhuumato maaha. Haddii kale 100 magac ayay ummadda ku bixinayaan, 100 magac ayay ummadda ku bixinayaan. Intuuna way kugu shaabadaysanta, shaabad camalay kugu dhigta. Markaasaad meel istaagta laada. Haddeerna waxaa bilowdaba sidii Cabdiraxmaan inaa u labisato. Oday Cabdiraxmaan hurdaaye, odaygii hurdaaye Cabdiraxmaan ee aad kursiga noo saarteen, haddeerna sidiisii aad u labisatay, koofidiisii aad soo gashatay, suudkiisiina soo xiratay. Marka adeerkaana hadda waa isu ekeysiisay, adeerkaa hadda isu ekeysiisaba. Waa wax la yaab leh. Xitaa styleka mataqaani loo labisto, style oda weyn oo 90 jiraad ku dayanaysaa. Stylekaagu intuu aada? Stylekaagana xaguu aada, mooga? Waa adiga koofidii Cabdiraxmaan iyo suudkii Cabdiraxmaan noo soo xirtee markaad hadlaysidii. What's going on? What's going on? Mooge, soo istaag meeshaan. Waxaad tidhaahdaa: "Walaalayaal, maxaad iiga baahantiin? Cashuurtiinii waa idii hayaa, waana idinkugu dhisayaa meeshan." Jidkan kontonka wuxuu u baahan yahay mashruuc weyn. Mashruuca weynna sidaan ku keeni lahaaba waa keenayaa, waana samaynayaa. Meeshana dalkoo dhanaa u baahan, idinka keligiin maaha, dalkiibaaba u baahan wadadan. Ilmaadan ee dhegayso, iga warsuga. Waqtigaas haddaan ku qaban waayo, eedeeda ishaara. Haa, xisaabtanaa la rabaa. Moogow, waa maxay? Moogow, saan maxay ahayd? Sidaan maxay ahayd? Maayar qiiro, maayar qiiro, inaad ma aragtay wariyaasha ku wareysanayana aad saa loo kala tuuro. Ciidagalo jaahiliina inta soo kaxaysataa tiri: "Kaalaya, dhinacyada iga carara." Shalay ciidagalo maxay kuu saari waayeen maayarka? Maayarka maxay kuu geyn waayeen markaad Muuse u cabaadaysa, markaad hooyadiisu tegaysa, markaad ma aragtay tuugtamaysay? Maxay kuu saari waayeen ciidagale hadday awood leeyihiin? Maxay kuu saari waayeen? Adeer, waa hurdaysaa, hurdada ka kac. Hargeysana ku raaxaysan maysid. Wallaahi bilaahi tallaa inaad Hargeysa ku raaxaysanayn. Daantaada xunay New Hargeysa basa ku raaxaysanaysaa. Taas soo dhaafi maysid. Haddaad soo dhaafto, soo tallaawdo, waxaa kuu taallaa xisaaba, kuu taalla xisaaba ku taalla. Ha, taasnay ku ekaanaysaa ibidka, ibidkaa taasaa ku ekaanaysaa. Xitaa haddaa ka degto, taasaad joogaysaa, ka imaamaysid. Xaafadaadaasaad joogaysaa oo ka ekaanaysaa. New Hargeysa le ku dulmeereysanay, saasaad New Hargeysa ugu dulmeereysanay bes. Daan Habar Awal uma soo tallaabaysid. Taas ku seexa, maayar Mogow. Waana kugu qatalanay, Waadnana khiyaantay, khiyaanolow baana tahay oo ummadda waxaan ku leeyahay qabiil dhexgeliyey oo qabiil u kala qaaday shacabkii reer Hargeysa oo kala qabiileeyo qurun ahaabaa tahay. Balaaye waxaa tahay aan soo doorano, farteennaan eednay, farteenna ayaan eednay. Haa, runtaa idiin sheegaya, wallah farteenaan eednay. Maxaa yeelay ninkaani hadduu nin yahay, intuu soo baxo ayuu ummaddiisa la xisaabtami lahaa hadday ummaddu u siman yihiin. Ma aragtay, iskuma hoosta iskama geliyeen qaar Garxajisoo hoosta intuu kusoo gurto iyo ilaaliya ma dheheen. Yaa laga ilaalinaya? Ma shacabkiisa laga ilaalinaya? Ma shacabkiisa la soo doortaa laga ilaalinaya? Waa ceeb waxaani ceeb bay kugu tahay. War wax kula talsha miyaad weyse? Wax kula talsha miyaad weyse? Maayarow, maayarow, wax kale lagaagama baahna. Caawa halkaas anaa u fadhiya, wax kale oo lagaaga baahan yahay ma jirto oon ahayn inaad, ma aragtay, xisaabta xitaa, xisaab xitaa ma baahni, inaad nala xisaabtanto ma baahni. Waxaan u baahanaha bes, maayar, waxa keliyan u baahana waxa weeye halkaa inta soo istaagtid inaad tirahdid: "War jidkaas maalin heblaayaan dhisayaa." Qol intaasaan kaaga baahan, xisaabkaagama baahni. Waxaa rabtid cun, iska cuncun, bangiga buuxso haddaa rabtid. Jidkaasaan idin dhisaa bes la dheh, jidkaas xunkaa idin dhisaa. Xitaa degmo kaagama baahnin, maayar, degmo xitaa kaagama baahnin. Anoo dhisin degmo, idinkuna dhista degmadiina. Haddaad ku dhargeysin, dhista degmadiina. Laakiin anaga jidkaas 50-ka wuxuu noo yahay muhiim. Waa inaad jidka 50-ka dhistaa. Ka kaa dambeeya hadduu doono annaga noo dhisaya, ka kaa dambeeya ayaa hadduu doono noo dhisaya degmooyinka. Aduu 2 sanaaba ku waarsan. Haddaadan dhisin, soo maaha, 2da sano adna qaylad ku dhamaysanee. Wax halkaas geli mayse. Waxaa cuntid xitaa kaa degi maayaan, waxaa cuntid xitaa kaa degi maayaan. Saasa farta kugu fiiqaynaa. Tuugi, tuugi, tuuggii unbaa ku lehaynaa. Ha, adoo tuuggii lagu leeyahay ka degaysaa. Tuuggii, tuuggii, tuuggii adoo lagu leeyahay ayaad ka degaysaa. Ha, waa fahantaan malaynayaa, ma garat? Waa sax. Ama caytama ama ha caytamina, anigu runtaan ka hadlayaa. Ninkii caytamaasay u taalaa ee maayarka qabiil ku difaacaya. Waxaa kas ka caytamay hadda i caynayo, dhilooy sharmuutoyda igu hayo, waa reerkiisii, reerkiisaa difaacaya. Aniguna weeraraan ahay. Ha, aniguna waa weerarayaa, reerkiisina way difaacayaan. Shalay reerkiisu xaggee jireen marka? Maxay u saari waayeen maayarnimada? Maxay u saari waayeen? Markay Muuse uu u cabaadaya, "Muuse adeero, na soo dhexgal, anigii ma aragtay xildhibaanada doonaya maayarnimada, na soo dhexgal adeero, kaalana dhexdhexaadi," maku dhahayay? Xaggay jireen ciida gale yaryare? Ciida gale yaryare xaggay jireen? Heerkii yaraaye gaagaabnaayo ciida gale. Siyaasaddu hadda keliya kuma ekaa. Waxaa laga yaabaa inaad hal leedahay madaxtinimo inaad leedahay. Waxaa laga yaabaa hal madaxtinimo inaad leedahay. Yaa ku dooran doona marka? Yaa ku dooran doona? Ha, Garxajis keliya ku dooran doona iyo Habar Jeclo oo 60,000 coda haysata ayaa kursiga ku keeni doonta. Waa fahantaan u malaynaya. Dadkuna hadda waa ku fahmeen inaad qabiilista tahay. Qof mar dambe kusoo celinaysaa ma jirto. Qabiilista reerkiisa kaliya shaqaaleynaya inaad tahay waa lagu arka. Ha. Qof dambe kusoo dooran doona ma jirto, maayo. Haddaad ummadda dhex ahaan lahayd, Maanta sumcada ka tegi leed, sumcad ayaa ka tegi leed. Laakiin waxaa la yidhi wiil aabbihiis heesaa ahaan jiray siyaasi ma noqdo. Qofka mar hadduu aabbihii heesaa ahaa, siyaasad shaqo kuma laha. Inuu sida aabbihii heesaa noqdaa fiican, because marka waxaa la yidhi habartu haruurka may ay haadisaa, gabadheeduna maxaa la yidhi? Ya habartu markay haruurka tunto, maxaa la yidhi? Gabadheeduna haruurkay haadisaa la yidhi. Ha, siyaasadda meel khaldana ka soo gashay. Siyaasad shaqo kuma lihid, diblomaasinimo ma taqaanid, nin qabiilistaha taa qabiilkiisa isku hareereeyey, ummadda kuuma dhexayso. Ninka siyaasiga waxaa la rabaa ummadda dhan inuu weji ku leeyahay. Hadda tujaarta maarata, tujaarta waxay sameeyaan, waxay asxaab la noqdaan dhan dadka tujaarta saaxiib la noqdaan. Tujaarta waa aragtay, markuu ninku taajir yahay wuxuu la saaxiibayaa nin kasta oo business haysta oo lacag haysta uu la saaxiibaa. Maxaa yeelay mararka qaar wuxuu sameeyaa fundraising uu mararka qaar sameeyaa. Marka fundraising markuu sameeyo, wuxuu kasoo qayb gashaa ayu tujaar oo dhan. Marka fundraisingkaas ideahaas u wato ayuu wuxuu ka gadaa tujaarta kale ka gadaa, saas iyo saas iyo marka horena invitationa loo dirayaa oo waxa laga hadlaayo iyo waxa barnaamijka la keenayo iyo waxaas looga hadlaayo ayaa la diraa. Ninka isagoo soo akhrista imaanaya, invitationkana haysto. Markuu yimaado qof kasta donation uu sameeyaa. Marka donation wax la yidhaha ayuu sameeyaa oo fundraisingkaas la keenay ayuu donation ku darsadaa. Adigu xitaa siyaasadaada ma ballaarna. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa inuu meel kasta uu ku jiro, inuu reerkiisa keliya ku koobnaado. Waxaa ugu fiican inuu reer kasta uu sumcad ka samaysto, Samaroon sumcad ka samaysto, Madhibaan sumcad ka samaysto, Habarawal sumcad ka samaysto, Habar Jecel sumcad ka samaysto, dadka u sinaadaan, shaqaalaha uu shaqaaleynaya uu qaybiyo oo dadka u simo. Waxyaaba badanaa loo baahan yahay. Laakiin halkaana soo istaagayaa, reerkayga keliya ku hoos jira, taasi siyaasad ku noqon maysa mogi. Halkaasaan uga baxayaa. Isdaba qabaan la isdaba qabo, hala isdaba qabto, hala isdaba qabto. Ha, maayarku ha isdaba qabto. Yaa kula xiriirin. Yaa dabada kaa dhiiji? Waa ninkaan saqajaansana, waa wixii caytamaya dee, waa wixii caytamaya, waa dadkiisii, dadkiisii waay. Waxaa wasaqday soo qorayaan. Reerkiisu reer xishooda maa, xitaa ma xishoodaan reerkiisu. Ciida galeeryare waa jaahiliin. Jaamaca hoos iigu deginaayo, hoos hoos dhegeysta. Faamilna qalci waxaa loo leeyahay, faamilna qalci ma jiree, waxaa loo leeyahay bogow noimow ee ma aragtayey, noo sheeg goorta wax noo dhisaysid, habkay wax u socdaana noo sheeg, waqtiga wax naloo dhisaya noo sheeg, cashuurteena waxay ku baxda noo sheeg weeyaan. Haa, maayirku waxaa leeyahay gabar uu qabaa. War gabar hadduu qabo maxaa naga quseeya? Gabar hadduu qabo waxba nagama quseeyan anaga. He doesn't care wuxuu qabo. Habar Awal buu qabaa iyo habdudu maxaa naga quseeya anaga? Anaga dee Habar Awal maynaan dooran, waxaan dooranaa isaga. Naagta maynaan dooran anaga, naagtiisa maxaa naga quseeya? We don't care naagtiisa anaga. Waxaa anaga na quseeya bes inuu maayarku uu halkaas inta soo istaago, waxaan weydiinayna uu ka jawaabo su-aalaha iyagu, waa inuu gegsan karaa. Xagee lagu arkay maayar dhan oo caasimad maamula Oon ummadiisa soo hor imaanaynin, ka waran? Hadduu meel